Fadlan su-aashan ka soo jawaab, dhegeyso. Waxaan rabaa inaad ku fikirtid, jawaabtana noo soo qortay. Waxaa jiri jiray nin boqor ah, aada u walwalsanaa, mar kasto waa murugaysan yahay, maalin walba meeluu aadaa dad uu fiirin jiray. Maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay ninka cuntada u kariyo ama uu u shaqeeyo, wuxuu aada u faraxsan. Markasta wuu faraxsan yahay, wuu dhoola cadaynaa, culeys maahay, asigoo faraxsan uu soo galaa, asigoo faraxsan uu baxa. Wuu tegey, wuu dabagalay, wuu fiiriy guriguu degan, guri iska jajabsan waaye, caruur badan uu leeyahay, shaqo kale ma haayo, lacagtuu qaato waa lacag yar waaye. Wuu weydiiyey maalin, wuxuu yidhi: "Meel kale maa ka shaqaysaa?" "Mayuu," dhahay, "mawlaay, maya, boqorkayga, meel kale kama shaqeeya." Asigoo faraxsan. "Lacagta intaan le maa qaata?" "Ha, intaanaan qaata." "Makugu filanta?" "Alxamdulilah," wuu dhahay. Gacantiisu horey gadaal ka dhugtay, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah." Wuu yaabay, wuu fiiriyey, wuu faraxsan yahay. Marma banaan, maalin dambu banaanka usoo baxa, soo gurigiis ka baxayo, arkay ilmihiisii isla socdaa, iska faraxsan yahay, banaan galabta weli iska fariistaa. "Maxaa samaysay?" Wuu aga sheekeeyey. Nin culeys ama walwal haaya dhanba ma ahanbo. Wasiirku u yeeray, wuxuu: "Ninyahu, dhegeyso, anigoo boqor ah, villadan degan, lacagtaan haysto, maanta wax allaale waxaan raba aan samayn karo, qofkaan raba xiri karo, qofkaan raba dili karo, qofkaan raba sii dayn karo, yacni xoolahaan raba qofkaan raba aan siin karo, qofkaan raba xoolihiisa aan ka qaadi karo, yacni boqoraa ahay. Wax allaale waxaan raba maanta oo iga hor istaaga ma lahan. Walwalaan ku jiiftaa habeen walbo, farxad ma haysti. Ninkan miskiinka aan wax haysana wuu faraxsan yahay. Ninhu dhibaatadaas aan haysta igala xali, maxaan sameeyaa?" Ninka wuu fikiri, wasiirka wuu fikiri, wuxuu yidhi: "Haddaa rabtid inaa ogaatid," uu dhahay, "waxaa samaysaa ninkan kuu shaqeeya laftirkiisa gurigiisu ma taqaanid? Haa. Caawa israacaynaa. Waxaa qaaday bac qaad oo 100 diina oo waxaa ku qortaa 100 diinaar waayo ku qor, 99 diinaar bisna geli, 1 diinaar qaado. Bacda waxaa ku qortaa waa hadiyad oo 100 diinaar oo gift adi lagugu talagalay, waa intaas oogu qor, iskana soo taguu," dhahay. Waayahay, habeenkii waa baxeen, kiiskiyaa 100 diinaar la geliyey, 99 diinaara la geliyey, waxaa ku qoran warqad waa gift oo 100 diinaar ah aa ku qoran. Meeshuu geliyey, jugjuga albaabka lagu siiyey, waa laga kala dhuuntay. Ninkii wuu soo kacay subax markii waagi la bariyay camal, wuu arkay, wuu xisaabay warqad, arkay 100 diinaar gift oo xaaskiisa carruurtii soo yeer, walla 100 diinaaraa noola keenay dahabe. 100 diinaar waqtigaas $100,000 waa ka badantay zamankan, diinaarnana dahab uu ahay. Wuu farxay, wuu yimid, waa xisaabeen, 99 waa, 1 diinaara maqan. Ku celi mar kale, 99. Waxay: "No, we have to go, waa inaan cararno, aan kasoo gaarno diinaarka meeshuu inaan ogaano." Wadadii raadiyeen, waa la raadiyey, magaaladii dabagediyey, maanta dhan diinaarkaasaa la raadinaya. Ninkii cunug wal meel uu diray, waa soo noqday, ilmihiisu caay wuu ku qiri: "Wax doqomiinaa tihiin, diinaarka waa soo wayseen." Ilmihii dil iyo caay isugu daray. Maalin dambe shaqadu isigoo walwalsan oo murugaysan, boqorku wuu fiiriyey ninkii wasiirka, hadalkiisaa kusoo dhacay marka: 99, 99 diinaar sii uu dhahay, 100na ugu qor, waxa gaarana arag. Ayib, su-aashan markuu raba inaan ku weydiiye waxay tahay marka, ninkan maxaa ka walwaliyey oo dhibka u keenay? Wasiirkana muxuu ka waday 99 diinaar c, 100 diinaarna ugu qor, muxuu ka waday? Ninkaane maxaa u keenay inuu halkaas diinaar la walwalo? Jawaabta waxay kula tahay soo qor. Runtii markaan arki waa yaabay, subxaan Allah aan dhahay. Fadlan jawaab kasoo jawaab, khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.